Bilaahi tallaahi ku dhahay, Ilaahayow, Ilaahayow, muslimka cuduraa ku dhicin igu ridaa ku dhahay, oo koo la dhahaa gabar cadaadoo cudurkaas ku dhacay. Ilaahayow maa la dhahaa ku dhahay. Saddex nin mid kamida horta magaciis maba taqaaninba, uma masiiraaye, ma ka naxaay, ma fahmaysaa? Qalbi Dhagax number one. Maanta haddaa li dhaho naagta xuural ceynta dunida maanta arooskiisaa la tumooyaa, ma ka naxaay? Kaasna kama naxayo, kumana farxaya. Haddii 100 naagood gadayshay ee soo baxdo maantana dhehaysa naag heblaayo nadeertaay u qabaa, mid shan cunuga inta uu qabaa, mid kana uu qabaa, xaa iga galay aniga? Ilaahay qoorteyda iga bixin. Nin cudur qabo oo iska aamusayo, cuduradiisa kale aan ogahay, walaale macaane, kaasoo kalena uma seeri maa. Aniga waa laygu shaqaystay, waa lay isticmaalay, waa hee la isticmaalay, waana laygu shaqaystay. Anoo mataqaanaa markaas ka fakaraayo qofkan beriya ku nacfinee, intaa 20 sano singalnimo a ku noolaan lahayd oo single mothernimo ilmo ku korin lahayd, waxaa kuu dhaanta aan waagaas ku qancin jiray 2 sano oo dhibtooto ood shaqayso, ya 2 sano oo shaqayso, ya aa kuu dhaanto. Ahay, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, Ilaahayow, Ilaahayow, muslimka cuduraa ku dhicin igu ridaa ku dhahay, oo koo la dhahaa gabar cadaadoo cudurkaas ku dhacay. Ilaahayow maa la dhahaa ku dhahay. Saddex nin mid kamida horta magaciis maba taqaaninba, uma masiiraaye, ma ka naxaay, ma fahmaysaa? Qalbi Dhagax number one. Maanta haddaa li dhaho naagta xuural ceynta dunida maanta arooskiisaa la tumooyaa, ma ka naxaay? Mi inaan ku farxo oo naagtaas ay noqotaa midii aniga iiga argudi lahayd oo baraf oo da-ay albaabka ka saari lahayd ugu farxaa. Inuu Qalbi Dhagax reer samaysto aniga waa ku farxaa, sababtoo ah qofka nimcada uu ku jiro ma dareemo, maalinkuu ka baxo laakiin dareemaa. Qalbi Dhagax maanta inuu naag guursado maka naxaaye, muudsad aa ku ahay, waa ku farxaa, sababtoo ah naagtaas hadday maanta aaminsan tahay in aniga fiican tahay, in aniga aan buuqley ahay, aniga inaan dagaaley ahay, ay gabar khatara tahay, iga qurux badan tahay, iga yar tahay, waxay rabtaa isku qanciso, waxay rabtaa isku qanciso, laakiin laaziman laaziman waa naagtaas waxay noqon doontaa akhiiran ay kusoo bixi doontaa naagta aniga yaari lahayd, naagtii ayadoo baraf da-ay oo Qalbi Dhagax albaabka inta furta dhile deg waryaa naagtaas waaye. Haddaysa ku dhicinaana ku iri la iigana aanin, xaqaygii ma siinin, dhididkaygii Qalbi Dhagax inta saas u dhididay, yaa raashin intuu kusoo gatay dhuntiis ma marinin, xaqayga ma cunin, dhididkayga ma cunin, ma cunin dhididkayga abbaay macaanto. Marka kama naxaayo, kama naxaayo. Xiiranaa kuu soo haray. Xiiran horta cashara dhamisoo ahaa 2 habeen ani as is aragnay. Xaa uga naxaa? Waxyaalo badanoo meeshaan ka sheegayninoo oo marka horeba aan iri, o maxaa kaa galay, xaa kaa galay? Awalba ilmo inaad dhasha ma rabin, ilmahaada ku korso, ilmahaada Qur-aan ha kusoo bartaan, xaa kaa galay? Awalba ku jooga aniga, fahmaysaa? Ku hayso wuxuu yahay waa ifaataa umaleynaa. Kaasna kama naxayo, kumana farxaya. Haddii 100 naagood gadayshay ee soo baxdo maantana dhehaysa naag heblaayo nadeertaay u qabaa, mid shan cunuga inta uu qabaa, mid kana uu qabaa, xaa iga galay aniga? Ilaahay qoorteyda iga bixin. Nin cudur qabo oo iska aamusayo, cuduradiisa kale aan ogahay, walaale macaane, kaasoo kalena uma seeri maa. Qalbi Dhagaxna horta kaasuu iga yahayba oo kaa dabiicadiisa. Haddaa aaminsan tahay inaan aniga nabay, haddaad aaminsan tahay inaan aniga dhibay, adiga iyo aaminkaa, adiga iyo fikradaada way fahmaya umaleynaa, adiga iyo aaminkaa, adiga iyo naagnimada. Ani ma kugu qasbaay ilaa aniga sidekayga inaa noqotid oon wiilkaas kaa hor keeno. Ani ma kugu qasbaay. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa oo aniga asagana qalqay oo markhaatiga naga ahaa oo qalbigayga daalacanayo, asagana qalbigiisa daalacanayo, Ilaahay anoo dhexeeyo. Ilaahay wixii run eh iyo wixii beena Ilaahayaa kala og. Xaqaygana maalin uu soo daahiro, maalin oo Ilaahay bab soo siiyo, Ilaahay wuu soo bixin doonaa xaqayga aniga. Marka calaa kuli xaal, wiilkaas waxaa waaye xaqayguu qabaa, dhididkayga xalaasha uu qabaa, rafaad iyo dhibaato iyo waxaana mudnayn oo imunsiiyey. Cafiskana qofka inuu ase kaa dalbado oo ku dhaho, "Abbaa iyo cafi, qaladkayga waa qirtay, wanaagaan damacsanahay, walaashay baad tahay, cunug baad ii dhashay, aan iscafinno," cafiskaas iga dalbadana asagay ku xiran tahay. Hadduu ani cafis iga dalbado, Ilaahay subxaana qaadirka intaasoo dunub intaan ka galno aan cafis weydiisana oo 90-ka salaatuleel u kacno, Ilaahayo rabbi raan hana cadaabin, Ilaahu dembiga noo dhaaf, Ilaahu na cafi aan ku jirnaa. Maxaa kula tahay bini aadan aa u cafi weyne adoo bini aadan oo daba ku xaare oo bini aadan ku dhahay waa qaladaan kaa galay iyo cafi, maxaa waa cafin lahaa? Laakiin kibir inta laguu kibraayo oo lagu dhahayo abba macaanta yaa awoodayda Aqligayga, maskaxdayda, ragnimadayda aan wax walba ku keensada marka lagu dhahayo, okay, go ahead dhehe, naarta jaxiimana tag, aakhiri adduun oo ku daba socdaa dheh. Haddaan dhinta xataa waa ku daba socdaa, xaqi ma kaa haraayo. War qofka markaa xaqa galaysay, qofka fiiri, adduunka waxaa lagu leeyahay shaqaala a ku shaqeynayo. Qofkan shaqaalaha ay kuu shaqeynayo waxaa lagu leeyahay xaqiisa, dhididkiisa intuusan ku qalanin waa inay xaqiisa bixisaa. War adduunka qof inta xaq laga galo, qofka dhididka, xaqa dhididka laga gala ugu daran. Xaqa dhididka qofka laga galo, wallaahi kaasaa ugu daran, ugu xanuun badan. Aniga waa laygu shaqaystay, waa lay isticmaalay, waa hee la isticmaalay, waana laygu shaqaystay. Anoo mataqaanaa markaas ka fakaraayo qofkan beriya ku nacfinee, intaa 20 sano singalnimo a ku noolaan lahayd oo single mother-nimo ilmo ku korin lahayd, waxaa kuu dhaanta aan waagaas ku qancin jiray 2 sano oo dhibtooto ood shaqayso, yaa 2 sano oo shaqayso, yaa aa kuu dhaanto. Horta dad badan horta emojika oo ixiida ah, dad badan horta qalad ka fahansan, ayagoo xataa qiiro kuusoo qoraya ixii ay soo saaraan. Xaa afka la kala taagaysiin? Xaa ku qoslay qofkan waxuuba kuu sheego serious oo kaala hadlooyaa? Ixiina xay ahayd day ixii xaata xaa ixii ku tiri? Ani waaba kuu sheekoonaya, qalbigaygaaba kaaga hadlooyaay, serious ba kaala hadlooyaay. Ixii xaa la ixii la leedahay? Emojiga micnihiisa ma taqaan? Waxaan u malaynaa hadda kadib meesha igu arkaan inay emojigaas iisoo wada diraan. Emojigaas iga dhaafo anoo qalbiga ka hadlaayo. Ihii maxaa ihii maxaa lahaa? Maalintaa gabar waxay iisoo qortay lejanow, wax commentiga kusoo qortay lejanow ay kusoo hoos qortay, ihiina way isoo tirsaa kun ihii. Hadda maxaa ihiin la leedahan u qoray? Asay tiri inaa xanaaqsantahay ayaa lagaa dareemaysaa in hoob baloo gooyada. Laakiin cunugaas haddii 5 sano ka yar yahay kaama yeelin.
Helicopter.
Hay dambaas.
Are you okay?
Yaa.
Helicopter.
Naagina adeertaa wiil u dhashay, wiil u dhashay, midda shanta cunug soo baxdo Xamar joogta, ma ogid miya? 6 sano naagtaas looma tegin. Sababta loogu tegi lahay ani gacantaan ku hayaa. Sababta loo furi la'yahay horta ilmaha inay nin kale soo dhex gelisaa loo furi la'yahay, ma fahante? Marka walaalayaalow, waxa waaye Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Ceeb ma asturno, Allahna asturo, Allahna asturo. Ay nabar intaasaa ugu filan xiiranow, nabar intaasaa kuugu filan. Tilaabo kale haddaa ii soo qaadid, weli ilaa hadda usha agtaadan ku dhudhufanooya, dhash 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 aan ku siinoya. Aniga xoogaa habartey aan ka cabsaa, habartey aan ka cabsaa. Aniga hadal kasta afkey ma kasoo bixin kari, wallahi bila habartey aan ka cabsaa, hadal kasta afkey ma kasoo bixin kari xiiranow.
Dog, dog.
Yaa adimee kula dhalatay Aboon Ciise, ade Siixe Ciise miyaa la dhahaa? Ana ila dhalatay islaan weyn oo ilmaha ka koreen waa la dhahaya. Cunuga aabarinta u tahay marka 5 sano ma ka yaryahay baay mise waa ka weyn yahay? Walaashaa soo xog wareysa see ku dhasha dhe cunuga haddii 5 sano ka yaryahay. Soo wareysa abaaye.
Hurry up.
Qalbi Dhagax walaashiisoo qabaa, ma fahmin. Naagta Saleebaanka oo Habboon heblow la dhahoy mee Qalbi Dhagax la dhalatay? Maxay tiri? Maha hadda ku fahmi. Habboonta ma ka wado? Haa, waxay ka wadaa Qalbi Dhagax aani walaashii qabo. Ilaah u baneey, maxaa haddoo qabo? Cunuga 6 sano jiraa. Okay, cunug dambe maxay u dhali weys? 6 sano wax badanaa u dhexeeyey, maxay u dhali weys walaashaa? Qalbi Dhagaxa walaashii qabay tiri. Walaashaa iska dhaafay, aduu ku geeyaa Qalbi Dhagax aroos. Haa abbaa macaan lajan waaye. Qalbi Dhagax wiilkiisaa UK joogo. Haa, curadkiisa waaye, kana ka yar. Qoftaas Qalbi Dhagax waa taqaan masiibo. Qalbi Dhagaxa wiilkiisa UK joogaa kulahaa.